Waxaa soo qabataa Nataasho, soo qaba Nataasha, Dairow.
Nataasha hoostaada fadhidaa boqoradda.
Meesha kuu fadhisa maxay ahayd, Daahir?
Gabadha qoys aanay kasoo jeedaa.
Haye.
Sug aan soo qabtay, Raxmana aan soo qabtay. Gabadha qoys aanay kasoo jeedaa. Qoys caan dhalaha kasoo jeedaa. Reesiya dacgola la dhahaa. Gabadh Maxamed Cumar weeye, cabsiye ah. Walaalkeed wiilka ee hore oo feeral ka noqdo TikTok ee la dhalatay oo social media oo hay-adda nisoo ka tirsanaay oo lagu dilaayay, controlka lagu dilaayay. Gabadhan keliyaha fadhiya. Marka awo Maslax aawe? Raxma, soo dhow.
Anaad u sheegay dhawaa maslax, anaad u sheergareeyey, laakiin abaa adi Shushu ma kula degino maalintii dhaweyd? Maxaa qalday marka? Waa arrintii cidda lagu dhigaayo.
Ka soo baxay, mud ka bax markaan hadlays, mud ka bax.
Shushu abaayo guruubey igu dartay, guruub macnaha ay geysay mataqaanaa, ay arrinteeda meelo badan ay geysay, xataa ciddana way wacday kolley. Waxay u hagaagi waayeen, ma fahamti?
Oo wixii isku toosi waaye macnaha.
Haa, kan teleefonkana iga qaban weysaba, iyada teleefonka iga qaban weysaba, hal bilo dhalata dhamataa wacaaya.
Ayada maa kaa qaban weysay mise gruubkii lagu geeyey? Maxaa dadki maadaama gruub lagu geeyey dadka kula hadlaan sooma?
Aniga la ima geeyin. Aniga maa qofta gruubka la geeyey, waxaa la geeyey gabar oo adeerka dhaa la geeyey oo meesha cod ka duubtay oo dhahday gabadhaasna la caawiyo, ma fahamti? Codkii gabadha isoo dirtay, ana codkaasaan meesha ka duubay oo meesha aan gruubka dhex geeyey. Ayadii aan wacay, ayadii ma la rabin oo inay xogtii dhamme iga daba geyso. Way iga qaban weysay teleefonka, qoraalahan xataa u qoray, codadan u duubay, xataa way fiiri diiday. Kadib anigana waa dhibaataysana walaalay, ma fahamti?
Saasaa usoo noqotay.
Saasaan usoo noqday, miidiya iska soo galay. Aniga waxa waaye haddaan meel aan wax meel ku ogahay ama aan dad xataa ogahay, maanta aan tala hadla dhihi kara waxay qabta meeshan ma imaadeenba, miidiya laguma arkeen, horna laguma bar intaan laga miidiya inaan ta imaado wax laysiiyo aan dhaho. Daar Alis wuxuu kamid yahay dadkan shaashada u garaaci jiroon fiirsan jiray, dadkoo $2 oo u diraya aan diri jiro kamid yahay, ma fahamti?
Sax.
Dadka masaakiinta uu caawinayo.
Sax.
Anigu marka isla madaraa jirinba, wallahi inaan weligii maalin kuma fekerin, riyadeeda maaha intaad miidiya imaatid ama qolka Daahir tagtid aad dhihi doontaa dhibaatadaas ay haystaa laga caawiyo.
Sax, almuhim qof walba maruu dhibka ku dhacaa. Almuhim hadda dhibkan kugu dhacay u timid, laakiin maalintii waad noo sheegtay, waa ogaa Shuushu waa kula degtay iyadoo dhahayso tolkan dhexdhigaan ogaa ani intaas igu kaa dambeysay, laakiin hadday telefoon kaa qaban weyday wada waa sheeko kale hadda. Laakiin Maslax anaaba hadda u sheergareeyey, wuu soo socdaa. Bal Maslax
Marka waxa waaye aniga marka waxa waaye horta anigu xaaladaydu maaragtay xaalad caadi ma hadda habeen horadan xataa koomaan galay, walaalkii elisha wuu ogyahay daad Daahir la hadlayo, ma fahamtay?
Runtii saas u sheegay hadda.
Markii la dhaqo koomaan galaya, mata hawada ka baxaya. Hadda maanta waa laysoo dhaqay, maanta waa fiicnaaba. Habeenka qaar waa baxa, waxaan arkaa walaalkay inta la wacay yimaaday 12 saacnoo kooma ku jiray, hadhow camalaan soo naaxaya, ma fahamtay? Nolol caankaasaa ku noolahay marka qof.
Keliyaha wax ciyaar ciyaara maahane, keliyaha wax ciyaara maaha, sax waaye.
Keliyaha ay fadhiyo, dhiig karaa qabaa oo keliyaha igu dhuftay, ma fahamtay?
Sax.
Waxa waaye dhiig karkayga aad u xun yahay, daqiiqada u kacaya. Hadda inta sirtaa problemka sirta igalaya xataa.
Hal mar fiir.
Kicinaya.
Aad uu xanuunkaaga haya, xanuunkaaga aad u damqa, waa ku fahmi karaa.
Keliyaha xanuun wax dheeldheela ma
Wallahi bilaa aan dadka miidiya maalayaaniga u yimaado ama wax beenbeen halaysiiyo, wallahi inaan ahayn. Bakaaraan ta tago aan shaaxa gadi jiray, shaaxa markaan caafimaadka qab, ma fahamtay? Ayadoon bakaara laga aqoonin aan tarmuus intaan shaaxa ku qaadaan shaaxa wareejin jiray, cidna ima aqoon markaas. Aniga intaan sirarkaga xirto aa dadku qasbi jiray intaan shaaxa ee gata, anoo og in rukun hore ay haystaan oo shacda hore kasoo gateen, fahmaysaa? Aniga maalinkaas si dadka qaar hadda inta yimaad halay caawiyi jiray ayagoo caafimaad qabo samay lahay, laakiin ma
Ya.
Wax soo tuurinaa soo qabta.
Okay, yaa u dejiyaa Shushu iyo adna yaa u dejiyaa?
Anaa u degaya, anaa u degaya, Daahir.
Maya, soo dega adiga, ninka dhabaa hawsha wadaatee.
Maya, aniga.
Ninka.
Adeer, anaa u degay, anaa wada saaran, aniga hoos u geey.
Haye, Maslax soo tuur ubax.
Ubax soo dir, Maslaxo.
Maslax, ubax kusoo celi.
Inaad Allah ku caafiyo, inaad Allah ku caafiyo. Tolkana tol arrintaada wax ka qabta Allah ka dhigo, wax kaloo dhihi kara male.
Aamiin.
Wax kala dhigi kartaa laga rabaa, dhiibay taaganta.
War waa idin salaam, asalaamu calaykum. Awow ku salaam, Daahiro, Daahiro ku salaam awow.
Ha.
Waa idin salaamayaa kulligiin inta meesha saaran.
Soo dhow gabadhaas waraysta ba.
Ah, Raxmo ku salaamaya, bay. Hay, asalaamu calaykum, bay.
Waa ku salaama, Maslax, see tahay?
Waa kaa qaaday kulli inta meesha saaran qolka Daahir inta joogto waa idin salaamaya kulligii, waa idin salaamaya. Soo dhawaada. Haye, ku soco, bay.
Maalina kuu imaada, ma xasuusataa?
Sug bal.
Haa, gabadhii oo noo imaanaysay oo Shuushu la degaysay, Maslaxo, Shuushu Cabdi la degaysay.
Telefoonka iga daaya billah calaykum, telefoonka laga daaya billah calaykum. Haye, asalaamu calaykum abay, ku soco.
Niyahow, aniga horta markiiba xaalada ay haysatay ma fahantay, oo aniga xaaladeeda kuu sheegay.
Haye saar, haye.
Waa adiga i dhahday tolka waa ballaaran yahay, yacni tolka laba maada mid yeela i dhahday.
Waa gartay.
Tolka ka soo quusa marka horeeto, ma fahantay?
Waa sax.
Saasaa i dhahday, laakiin intaan warkiiba laisla gaarin kadibna gabadhaa wacday, gabadhaa i waday. Aniga waxaan rabay inaan si fiican kugu sheekeeyo tolka, xataa inaan kasoo quustay markaas ka hor inaan kuu sheego, ma fahantay? Aniga media markaan soo aadayo, ciwaankaaga ha noqoto, mid kale ha noqoto, Facebook wax kusoo qora ha noqoto, maalinta aan media gacanta usoo qaadayo waa maalin aan soo quustay aniga, ma fahantay? Markaanan aabbe ugu hor ordaaho dhahayo war gabadheeda wax loo qabto uusan jirin, oo aabbahay 90 sano jir uu sariir saaran yahay, ma fahantay? Hooyays ii nooleen. Macnaha qof hadda maanta dhahaysa ama maanta qof iga fikiraysa jirin xaaladeeda kusoo aruurtay, aniga keliyaha laga dhaqaayo. Maalinta markaan istaalkii tago akooma galaayo oo xaaladeeda miir dabool isku bedelayso, waxa waaye labadii saddex asbuucii laba maalin laga dhaqaayo, mar saddex bir laga dhaqaayo, ma fahantay? Xaaladeeda saas noqotay. Saasan horta media ku imaada aniga oon shalab adiga kuugu imid. Aniga marka markiiba kuguma dhaga adeegin. Shuushu ay igu dartay. Shuushu adiga kolley arrintii saan ka dareemay, telefonka iga qaba weysay, way ku cuslaatay, ma fahantay?
Si fiican.
Way ku cuslaatay because arrinta aniguba waa ogaa inay saxbad ka qaban karin, ma fahmino?
Waa gartay.
Marka waxa waaye niyo saasaa wuxuu jiraan. Aniga arrintii haystana maalintiiba waa kuu sheegay.
Sax.
Inaan kili bedelis aan ahay oo keliya ay fadhiyaan.
Waa gartay.
Aniga horta reerkayga aan ka dhashay oo faamiliga koreeto qaraabada ah, kow markii aan soo dhacay oon xanuunsaday oon sakaraaday, aniga marka hore waan sakaraaday.
Waa gartay.
Isbitaal magaalada ku yaala aa la jiifiyey, ICU aan soo maray aan galay, qarash fara badan igu soo baxay, waddan gudihiisa ah waaye.
Waa gartay.
Dadka marka intaas markay iga soo mareen, markay noqotay inaan xoogaa socdo oo dhaqistiina ay socoto, waxa waaye qof walba hadda culayskiisii horaa ugu filanba oo soo sameeyey.
Waa sax.
Qof walba u tagaan wuxuu yiri, waa anaga daa waddan gudihiisa aa ku xanuunsatid waa kaa bixi karnaa, laakiin anaga ma awoodno intaan waddan kale u geyn inaan keli ku bedelno.
Waa sax.
Halkaas markay martay miidiyan ka maarmi waaye marka.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markaa ii imaanaysay ma xasuusta adiga?
Haa.
Yaan kugu daray?
Shuushuu Cabdiyaa ku dartay.
Maxaa kala soo kulantay?
Shuushuu horta marka hore way dadaashay, been lama rabo, mogtaa.
Haye.
Markii hore dadaal badan ay tustay.
Haye.
Dad badan ay wacday, waxa waaye carro badan ay gashay, xataa dad badan aniga tustay wacday, ma fahantay? Dadaalo badan cidana cagta soo marisay markii hore. Markay adugu xaaladii isku turtuureen, xaaladii isku bixin waayeen, way soo baxday gruub gabdho leeyihiin ee markii dambe ay hoosh kusoo dhamaatay, ma fahantay? Gruubkii marka anugu kuma jiro oo gruubka anugu kuma darsanin.
Waa gartay.
Marka gabar oo adeerkay dhalay gabadhaas gruubka geysay oo anigii matalaysay, gabadhaa waxay dhahdaa gabadhaasaa naga xanuunsan,